Burco lagaga dhawaaqay. Markaa Soomaaliya Somaliland la'aanteed tallaabo ma qaadi karto. Waa ta keentay, waynu ka caqli badan nahay, oo waa ta keentay inay mar walbay naxaxgantay iyadu oo ay waxaynu soo dhignaba iyaduna ay naga daba qaadato. Markaa Somaliland baa ku sifooday 26-ka Juun, iyadaana iska le.
Reer Koonfur wax idinku murmi karta maaha. Guinness recordka adduunka yaallaan, maktabadda adduunka ugu weyne Ingiriiska bay taallaa taariikhda. Wax maanta la isweydiiyeba anigu muran hor labaanu arkaa. Calankaa annagaa keennay, dowladnimada annagaa ka hor qaadannay, annakoo dowlada baanu u tagnay.
Maalintaa 26-ka Juun innagaa iska leh.
Annagu wixii nalooga sheekeeyey aabbahay, awowgey, halkii calanka la saaray 26-ka Juun, halkaa masaajidka Ibraahim Dheere yahay iminka Hargeysa bartankeeda ahayd, Somaliland baa saartay oo xornimada qaadatay, ka hor qaadatay oo dowladnimada ka hor qaadatay. Laba dowladoodoo isu tegey baanu nahay. Waxa lagu aqoonsaday ayaga ama laysku kaaya raaciyey annagoo laba dowladooda, weliba taayadii aannu keennay ayay nala qaateen. Ayaga xilligaa madax bannaaniba lama siin, Talyaani baa haystay. Tii aannu annaku soo qaadannay, aanu waqooyi kala tagna, aanu Xamar geynay, ayay nala qaateen reer Koonfur. Wax idinku murmi karta maaha. Guinness recordka adduunka yaallaan, maktabadda adduunka ugu weyne Ingiriiska bay taallaa taariikhda. Wax maanta la isweydiiyeba anigu muran hor labaanu arkaa. Calankaa annagaa keennay, dowladnimada annagaa ka hor qaadannay, annakoo dowlada baanu u tagnay ayagoo Talyaani haysto oon maxmiyad oon qaadanba, madax bannaaniba qaadan. Walaalaha ayaanu raacaynaa, taayad bay nala qaateen. Maanta in la yidhaahdo idinkaa raacay waxay nagu tahay magaxxuma iyo sumcad dilid. Annagu dawlad jirtaannu ahayn, 26-ka Juun annagaa lahayn, calankaa Soomaaliyeed annagaa keennay.
26-ka Juun waxay ahayd maalintii calanka aynu ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska 1960-kii, waxaana layna aqoonsaday Oktoobar 10-keedii 1954-kii. 1960-kiina calanka ayaynu qaadanay innagu. Markaa 26-ka Juun waa maalintii gumaystaha Ingiriiska aynu ka qaadanay xorriyaddeenna haddaynu nahay Somaliland.
20-ka Juun waxaa iska leh Somaliland baa iska leh, waana maalintii ay xorriyaddeeda ka qaadatay gobollada waqooyi Ingiriiska ay ka qaateen. Marka inaynu xusno xaq baynu u leenahay marka la gaadho maalmaha yar ee foodda inagu soo haya gobollada koonfureed maalin bay iyaguna leeyihiin inay iyaguna maalintooda ku ekaadaan oo aynaan isku milmin maadaama aynu kala goonay oo
26-ka Juun waa maalin ay ku suntan tahay Somaliland oo ay si gaara iyadu isaga leedahay, waana xilligii ay gumaystaha ka qaadatay xornimadeeda 1960-kii. Maalintaasay ku suntan tahay. Maxay ahayday 26-ka Juun? Soomaaliya maseer baa haya siyaasadeed, Somaliland baa milix u ahaan jirtay, iyada la'aanteed may socon jirin. Maalintii aynu qaadannay xornimada 1960-kii, 26-kii Juun, maseerkii halkaa aynu xornimadeenu maalintaa qaadannay waynu la hungoonnay oo waxaynu isni walaalnimo shantii Soomaaliya isu keenoo walaaleeya. Laakiin halkaa innagu waxaynu ka qaadnay fashil, waanaynu ku hungoonnay, waana ta keentay inaynu xornimadeenni dib ula soo noqonno maalintaa aynu iyaga la doonannay ee 1991-kii 18-kii Mey, maalintii Burco lagaga dhawaaqay. Markaa Soomaaliya Somaliland la'aanteed tallaabo ma qaadi karto. Waa ta keentay, waynu ka caqli badan nahay, oo waa ta keentay inay mar walbay naxaxgantay iyadu oo ay waxaynu soo dhignaba iyaduna ay naga daba qaadato. Markaa Somaliland baa ku sifooday 26-ka Juun, iyadaana iska le, cid ay u daba fadhiisanaysaana ma jirto. Soomaaliya waxaan leeyahay, aradeere wixiinu ha idinku fillaadaane, Somaliland waxeedu way tashato oo horey u socotaye, ha ku meeraysanina baan leeyahay.
Juun waa maalin U gaara reer Somaliland. Soomaaliya iyada inaga go'ayso oo 1-dii Julaay bay qaadatay xorriyadda ay ka qaadatay Talyaani. 26-ka Juunna Ingiriis baynu xorriyadda ka qaadanay innagu. 26-kii Juun haddaan khaldannay waanu dib u saxnay. Somaliland inay maanta weynaysiiso, xusto, xurmayso, sida 18 May loo dabaaldego, loo weyneeyo ayay ahayd. Dhul af Soomaaliya lagaga hadlo waa meeshii ugu horraysay calan laga taago.
Juun 1960-kii waa maalintii ay Somaliland qaadatay xornimadeeda kana qaadatay Ingiriiska. Xornimadaasi oo markii dambe si hubanti la'aan ay ugula midowday Soomaaliya inteedii kale, halka koonfurtuna ay qaateen midnimada ay qaateen, ay xornimada ka qaateen Talyaaniga 1960-kii bishii toddobaad 1-deedii oo laydhaa 1-da Luuliyo ayay qaateen. Kadibna waxaa dhacay, sidaan taariikhda ku hayno, midowgii koonfur iyo waqooyi ay ku midoobeen. Somaliland oo xornimada ka hor qaaatay Soomaaliya ayaa ula tagtay xornimadeedii. Sidaasi waxaa dhacay waxaa la dhahaa Jamhuuriyadda Somali Republic oo ka kooban koonfur iyo waqooyi. Saami qaybsina caynkaasaa lagu galay, saasaa Soomaaliya lagu dhisay Somali Republic. Somaliland intay taariikhda ku hayno marna kumay biirin waxa la dhahaa Soomaaliya, laakiin waxaynu samayn waxa la dhahaa Somali Republic.
Wadda sida la ogyahay, Somaliland waxay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystii Ingiriiskii 26-kii Juun 1960-kii, halkii Soomaaliyana 5 cisho kadib, waa 1-dii Julaay 1960-kii, iyaduna ay ka qaadatay gumaystii Talyaaniga. Marka Somaliland baaba ka horreysay 26-kii Juun la hor aqoonsida adduunyadooda gumaysigii ka qaaday. Markaa Somaliland baa xaq u leh. Adigu 1-dii Julaay bay markii dambe midoobeen oo ay isku noqdeen Soomaaliya. In badanoo la istilay oo dagaal badan dhacay 30 sano, aakhirka haddana Somaliland waxay ku guulaystay inay madaxbanaanideeda la soo noqoto 1991-kii 18-kii May. Markaa arrinku waa sidaa. Somaliland baana xaq u leeyahay inay 26-ka Juun xushto. Meeshan Soomaaliyana oo meel dowladiiba ka jirta maaho, way iska jiboodaan, waa rag iska doonaya Somaliland. Marka waxaan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu tus qaaday, adna taageer.